Inkastoo xanuunka maanku uu la mid yahay xanuunada kale ee bulshada asiiba, balse arrintan waxaa inoo sharaxayaa Doctor Ayaanle Saleebaan Hagoog oo ku xeel dheer xanuunada maanka, islamarkaana madax ka ah cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Marka haddaan ka waramo xanuunadan maanka, runtii Somaliland aad bay ugu badan yihiin, dhibaato badanna runtii bulshada way ku hayaan. Inta badanna waxay dhahaan xanuunadan maanka la xidhiidha waxay saameyn ku yeeshaan dhammaanba bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto danyar, hadday noqoto dadka bulshada dabaqada sare ee ladan, hadday noqoto bulshada miyiga joogta, hadday noqoto bulshada magaalada joogta. Waxaanu runtii si guud u saameeya bulshadeena Somaliland, oo runtii dhinac kasta iyo dabaqad kasta iyo marxalad kasta aad ku arki karayso xanuun dad badan oo qaba oo la jiifa oo la ildaran oo dhibaato runtii waxyeelo kasoo gaadho. Taasna waxay muujinaysaa marka in inta badan inay ku jirno wadamada ugu badan ee saameynta badan oo ku yeesha xanuunka.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba xanuunada maanka.
Waxaa jira dad fara badan oo la nool xanuunka maanka, kaas oo lagu takooro ama markaasi lagu fogeeyo xanuunka maanka. Haddii aan soo qaadano dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qaba xanuunka maanka, waxaa ka mid ah goobaha bulshada isugu yimaadaan, maqaaxiyaha, hodheelada, suuqyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan bulshadaba, in lagu takooro dadka qaba xanuunka maanka.
Haddii qof ka mid a dadka maanka ka xanuunsanaya ama dhaawac la gaadhsiiyo ama gaari jiidho oo uu dhinto, dadkoogii ama eheladoodii intay soo yaacaan ayay odhanayaan, "Anagu naga dhashay, landheer uu ahaa, ree hebel buu ahaa," si ay mag ugu qaataan. Marka waxaan odhanayaa intuu xanuunsanayo uu daryeelka u baahan yahay, caafimaadka u baahan yahay, qoys kasta oo ka mid yahay qof bini aadana oo ka mid a dadka maanka ka xanuunsanaya, mar walba ha ka warhayaan, ha taageeraan caafimaadkiisa, daryeelkiisa, wax alle wuxuu u baahan yahay oo dhan hala garab joogaan.
Waa maxay siyaasadda dowladda ee la xidhiidha daryeelka iyo korjoogtaynta cisbitaalada lagu daryeelo dadka xanuunada maanka qaba?
Runtii dowladdan iyo dowladihii horeba runtii isbedelo waaweyn ayay runtii ku sameeyeen, oo maanta waxaynu odhan karnaa xanuunka maanka wax weyn baa laga qabtay. Taa micnaheedana maaha in xanuunkii waxba si fiican loo qabtay, weli wax badan oo harsan way jirtaa. Maanta waxaynu leenahay lixda cusbitaal gobolba, caasimada goboleedyo waddankeena oo dhan, lix cusbitaal oo u gaara maanka ayay leenahay, oo u adeegaya in ka badan 1500 oo qof maalintii. Bukaanaha dawo free siinayso oo lacagta dawada ay bixinayso, adeeg free ay bixinayaan, hurdo free, cunto free, hooy free, waxaasoo dhan. Waxaan odhan karaa dhulka Soomaalidu degto oo programka ugu muhiimsan ee u successan ee dowladda Somaliland ay qabatay.
Maxaa looga baahan yahay bulshadu inay kula dhaqanto dadka xanuunka maanku asiibay?
Marka uu ka soo kabto xanuunkaasi ee Ilahi subxana wataala ka caafiyo, in weli lagu takooro erey ah inuu mar waashay, oo Soomaalida waxa la baxdayba maahmaah ay ku takoorayaan oo ah "Nin mar waashay uu ladan yahay mooyaane, uu ladnaaday mooyaane, u bogsaday ma leh," oo taas oo ah in uu qofkii lagu sii fogeynayo xanuunkii Ilaahay keenay.
Dowladda Somaliland ayaa door muhiima ka ciyaartay taabagelinta mashaariico waaweyn oo lagu daryeelayo ee dadka xanuunada maanka qaba, oo ay qayb ka tahay in cashuur loo saaro qaadka waddanka soo gala. Doctor Ayaanle Saleebaan Hagoog ayaa arrinta sharaxaya.
Waxaynu ognahay programkan in mashruuc jaadka ah cashuur loo saaray oo dadna adeeg dib loogu celiyo bulshada, waana mid ka mid ah mashruucyada dowladdu ay ku ammaanantay xukuumaddan iyo xukuumadihii horeba. Runtii wax weyn weyn bulshada u taray. Waxaanan codsan lahaa inaan sidaa lagu dayni, xukuumadda la caabiyo. Cusbitaaladeenu baahiyo badan oo artay u baahan yihiin baa jira, dhismayaal bay u baahan yihiin, qalabkii neerfahay u baahan yihiin, in bulshada ay caawiyaan shaqaalaha ka shaqeeya cusbitaalada maankana waan kula dardaarmi lahaa.
Inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn oo loo aaneynayo xanuunada maanka, haddana digtoorka ayaa ku sifaynaya sidan.
Cilmi baaris dhammaystiran aana samayn, laakiin hay'adan WHO iyo niman cilmi baaris yahanay sheegaan inta badan xanuunkan horta dad badan inay qabaan, in ka badan 700 milyan iyo 700,000 oo qof, oo ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaa marka xanuunkan adduunka oo dhan qaba runtii. Taasna waxay muujinaysaa marka in shantii qof ay meel joogtaaba hal qof oo ka mid inuu leeyahay calaamadaha xanuunada maanka la xidhiidha. Saameynta iyo dhibka ugu badan hadda bulshadeena haysataa waa balwadda. Isticmaalka balwadduna wuxuu keenaa xanuunada maanka, wuxuu keenaa inuu maskaxda saameyn ku yeesho, sida jaadka haddeer waxaa shada wadanka ay kusoo badanayso, balwadaha kala duwan, dawooyinka hadda aadka loo isticmaalay, dawooyin farmasiyada laga mamnuucay, dowladdu ay ka mamnuucday runtii, oo runtii saameyn badan oo ku yeesho. Run ahaantii waxaad arkaysaa in Uu xanuunkan bulshadeena saameyntuu keenay, marka laga yimaado calaamadaha, qofkii productivitygiisa, shaqadii oo kaleeto waxba qaban maayo, bulshada marka wax kusoo kordhin maayo, waxqabadkii bulshadeena uu saameyn badan buu ku yeelanaya. Haddii xanuunkan laga caafimaado, waxaa keenaysaa in dadka ay shaqeeyaan oo shaqo tagaan, wax soo geliyaan, waddanka wax kusoo geliyaan runtii.